Waxaan ku horeynaynaa, waxaynu ka soo sifooyinkii macaanida ahaa, waxaan soo gudubnay keliya alqudra. Isamkaas horta, sifada alqudruhu waxay ku rikiban tahay isamkii ahaa qaadir ee Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa jira haddaba alqadaa walqadar, arrin qada iyo qadar ayaa jira. Maxay kala yihiin qadihi iyo qadarku? Waxay kala yihiin marka qaduhu sida ay qabaan ashaaciradu waa tacalluqu aliraada alqadiima, doonidda Alleh subxaanahu wa tacaala oo uu arrintaas in ay dhacdo qabla khalqi alcaalam uu doonay. Waa maxaa la dhahaa? Alqadaa. Uu xukumay weeyaan, isagoon caalamkaba abuurin buu xukumay. Qadarkuna waxaa weeye wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu hore u xukumay oo xilliguu ugu talagalay iyo siduu ugu talagalay iyo meeshu ugu talagalay iyo hanaanku ugu talagalay u dhaca bay noqon. Qadarkuna saasuu noqon. Waxaa labadooda la dhahaa marka, waxaa la dhahaa arrin lixa hoos qaabilsan baa lagu sheegaa. In aad loo fahmana way u baahan tahayoo faa'iido badan baa ku jirta fahamkooda, oo waxaa weeye almumkinaat almutaqaabilaat wujuuduha walcadamu sifaat. Waxay ku tacalluqayaan masalan innagoo kale ka soo qaad hadda, isagoon Rabbi caalamkaba abuurin oo Nebi Aadan iyo samadii dhulkaba la abuurin baa wuxuu doonidiisu ay ku tacalluqday inuu ina abuuro. Maxay noqon marka inuu ina abuuro? Waa qado, waa kow. Waxaa weye wujuuduna. Maxay u dhigan? Inuusan ina abuurin baa dhinac tiilay. Labay ahaayeen u abuurino, inuu ina abuuray iyo inuusan ina abuurin. Inuu ina abuuru doortay, laba weeyaan. Sifaat sidan hadda aan ku sugannahay inuu inagu abuuro, masalan rag baynu nahay, inuusan dumar inaga dhigin. Dad waxaynu nahay bitawxiid ahaa, inuusan gaalo inaga dhigin. Waxaynu nahay jinsiyaddan ummaddan Soomaalida ahaa, inuusan jinsiyad kale inaga dhigin. Muuqaalada aynu leenahay kuwa kale inuusan inaga dhigin. Waa sifaat, waa laba arrin, laba iyo laba weeyaan. Masalan ummadnimada, iimaanka, jinsiyadda, inuu xil jinsiyadda naga dhigo, haddana ehlu tawxiid naga dhigo, iyo inuu tu kale u dhigantay naga dhigo. Tanoo maray marka waa afar iska soo horjeedo. Azmina, xaaladdan hadda caawa aynu hayno ama maantaba aan haynay ama shalaytaba aan haynay, in uu aynu qabanno iyo inaan wax ka bedelan oo kale ku kacsannahay oo ku dhaqaaqsannahay, muxuu doortay haddana oo xukumay? Tan aan maanta haynay oo haddana caawa hayno inaan ku dhaqaaqno yuu ka doortay haddana. Waxaa weeye halkan hadda caawa aan joogno inaynu joogno iyo inaan meel kale joogno, muxuu ka doortay haddana? Halkan aan joogno ka doortay haddana. Waana qabla khalqi alcaalamba, caalamka muuna abuuri kolkaa, halkii inaan joogno ka doortay haddana. Jiha sare iyo jiha hoose, jiha hoose inaan joogno oon aadama noqono oon halkan jiha sare malaagiyaa deganan yuu ka doortay haddana. Maqaadiir, in aan qadarkan hadda intaynu nahay ahaano iyo inaan ka yaraano iyo inaan ka badnaano, muxuu ka doortay haddana? Inaan intan ahaano ka doortay haddana. Waa lix arrimoodoo isqaabilsan oo la dhaho mumkinaat mutaqaabila dhahaa, arrimaha suurtagalkeede iska soo horjeedaa la dhahaa. Taa markaynu ka baxno, marka waxaa weeyaan qaduhu waxaa weye, qadarku waxaa weeye xaaladdii uu horay Rabbi u qorsheeyey marka uu dhacayo hor leh. Somaatinka haddan isku mid oo kale, salaadan tukano ka horreysoo kale, xaaladdaas aad ku jirto markay dhacayso ba maxaa la dhahaa marka? Qadar baa kugu dhacaya. Marka qadarkii Rabbi horay u qorsheeyey baa kugu dhacaya, xilliguu qorsheeyey, suu u qorsheeyey, meeshuu ku qorsheeyey yoo u dhacaysaa sidii.
Hadda xilligan oo kale isu nimaadno, meeshan aan iskugu nimaadno, intan inagu ahaa shaqadan haynaan hayno, saasay u dhacday. Haddana maxaa la dhahaa marka tasarufka cayinkaasee Rabbi inagu tasarufaya? Maxaa la dhahaa? Waa qadar, waa qadihii hore iyo qadarkii oo daba socda. Marka muxuu qaduhu ku rikan yahay? Niri iraadadii maanta aan sheegay, iraada hadda caawa noo hor taalla yuu ku rikaya, doonid horreysay weeyaan. Qaduhuna, qadarkuna waa kii maanta aynu gelayno weeyaan, oo ahaa qudrada falgalkeeda. Taa markaan ogaano, caqiida waxaa looga baahan yahay ma aha barashadan loo baahan yahay, natiijada ku fadhiya la doonayaa. Markaad in badan ku dadaashood ku noqnoqoto, waxaa kuu soo bixi adiga keligaa isku fikir, adiga keligaa ku fikir bal. Had iyo goor waxaa qalbigaa ku meeraysan Rabbi weeye midka aad ku socoto, ama kolkaad fadhiisatay, ama haddaad baseexatay, ama haddaad wax cunayso, ama haddaad bacabayso, ama xataa neefsiga midna kor socoto oo oxygenka kaarboonka midna soo baxayo, midna aad dejinayso hoos u wado, haddaad hadlayso, haddaad aamusan tahay, wax kasta oo ku maraya waxaad la socon qudro Rabbi baa kugu falgali. Taasi markay kuu caddaato, taasu markaad ka baxdo, albaabkii macrifada Rabbi baa kugu furmay. Ma arkay caalamka oo dhan ba waxaa kugu sawirmi waxaan diringeynhaya oo dhankaaga dhankaa u kala ordaya iyo inta yeemayso oo dhan Rabbi oo ku falgalaya kulli, qudradii Rabbi oo dhammaanba ku wada falgalaysa kulligeed. Marka waxaa kaa bixi inaad makhluuq wax ka doontaba, inaad makhluuq kaba cabsataba, inaad u aamintaba waxyeeladu kuu geysan karo yaa kaa bixi. Iyo wuxuu ku yeelo Rabbigaa kuu soo mariyey. Waxaad ka weydo Rabbigaan soo mari soo dhiibin, waxaad ka weydo Rabbigaa u soo dhiibin. Haddii dhib ku gaarsiiyo, Rabbigaa dhibka soo mariyey. Adigu dhibkaasi sabab buu leeyahay, sababta raadi. Haddii wax lagu ku siiyo oo ku dhaqaalayo, Rabbigaa soo mariyey. Asagu waa qalab wax kuu soo marayo wey. Rabbi baa waxyeello iyo waxtarba kugu samaynaya. Heerkaa ruuxu markuu gaadho, macrifadiisii way sii ziyaaday, oo waxaa weeye sifadan qaadirnimada baa si fiican kugu falgali. Waa laga gudbaa marka dambe, waxaa loo gudbay sifaadka Rabbi iyo ruuxu u gudbay. Marka u dambaysana asmaaudaat buuba geli, waa kayna nidhiba, oo markaasi Rabbi mooyee ruuxaasu wax kaloo arkaba ma leh. Taa markaynu ka gudubno, waxaan gelaynaa tacalluqaadka qudrada. Waxaa weeye toddobaan ka soo saaraynaa, bal sideed baan ka soo saaraynaa ninkan aynu cashirka weli gelin. Midda u horreysa waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala inta uusan caalamkaba abuurin. Hadda inagu baa isku cabirayna, hadda saad u fahamto caalamka haddaan ula kacno way kaa xeer kala durki, innagaa isku cabiraynaa. Inta uusan ina abuurinee ka hor wuxuu lahaa baa la yidhi qudrada Rabbi waxaa la dhahaa tacalluqeeda tacalluq suluuxiyaa la dhahaa. Waxay u soo batay inuu ina abuuro yo u soo batay ama iska keendaayo oo ina aba abuurin iyo qudrada Rabbi u soo batay. Waxaa la dhahaa tacalluq suluuxiya. Tacalluq markaan yeelaha waxa weeye waa ku falgalid ama ku shaqayn yo u soo batay. Marka liliijaadi fi lazali waxay u soo batay inuu ahaysiiyo inuu iska keendaayo. Taasi waxaa weye maxaa la dhahaa erag kaas? Waxaa la dhahaa tacalluq suluuxiya oo qadiima la dhahaa. Yacni qadiimnimadii Rabbi hore qudradiis waxay u soo batay inuu ina abuuro iyo inuu iska keendaayo, labadaba tacalluq suluuxa dashaa laga qabtaa, tacalluq suluuxiyahoo qadiima la dhahaa. Ka labaad waxaa weeye intaa uusan weli ina abuurin maxaynu ku sugnayn? Fii qabdati alqudra, qabdat alqudra, awoodda Rabbi baan guddoonkeeda ku jirnay. Inuu ina abuurana way u qorshaysnayd, inuu ina abuurana way u qorshaysnayd. Waxaan guddoonkiisa ku jirnay hadda madanaan imaaninayo tacalluq alqudra, waxaa la tacalluq alqabda la dhaha. Guddoonka Rabbi iyo awoodda Rabbi guddoonkeeda baynu ku sugnayn. Waa labo, suluuxi qadiimahiyo tacalluqu alqabda oo ahaa intuusan weli ina abuurin. Waxaa saddexeeya shaygii subxana wa tacaala Alleh wuu ina abuuray, wuxuu ku tacalluqay haddana qudradiisii xilligii inoogu talagalay oo si u talagalay meesha ku talagalay inuu nagu abuuray haddana. Oo maxaa la dhahaa? Tacalluq biliijaad, tacalluq liijaad, ahaysiin tacalluqeeda. Tacalluqul wuxuu ahaa kii hore tacalluq suluuxiyo qadiima, kii labaadna wuxuu ahaa tacalluqul qabda, guddoonkiisaan ku jira intuu noo abuurin. Kii saddexaadna waxaa weeye tacalluqul iijaadu, tacalluqu tanjiizi liijaadi, tacalluq go'aan ah, go'aan tanjiizi go'aan ah Oo inagu abuuray, macnaha si go'aana inoogu tacalluqday inuu xilligaana soo saaro, tacalluq tanjiiziyaho go'aan aha oo ahaa inuu xilligaa ina abuuro, tacalluq tanjiiziya, waana xaadith tacalluqaas, tacalluq tanjiiziya oo go'aan aha oo ahaa tacalluq aliijaab, haysiin. Waa saddex. Saddex suma joogtid, waan abuuranay had soo maho. Rabbi haddana wuxuu qudradiisu waxay nagu haysaa hadda tacalluqu lqabda la karaa, si tii horoo kale tacalluqu lqabda la dhahaa. Awoodda Rabbi baan ku jirnaa, awoodda Rabbi baan ku jirnaa, tacalluqu lqabda. Rabbi wuxuu yeeli karaa inuuna inaba dilin oo sidaan ku noolaano. Marka aan saa leeyahay, nusuusta ma eegayno, awoodda Rabbi keliya taynu ku xisaabtamaynaa iyo inuuna dilo, labadaas. Maxaa lahaa marka? Taas waa tis afraade, tacalluqu lqabda, guddoonka Rabbian ku jirnaa. Wuuna dilay sooma, waan dhiman doonaa oo tii afraad noqon doonta, maan booday, tii shanaad ma noqon doontaa. Waxaa weeye wuuna dilay. Marka waxaa weeye tacalluqu licdaam oo ahaa tanjiizi, si go'aan ah iyo qudrada Rabbi noogu tacalluqday oo ahaa dilid uuna dilo, tacalluq tanjiizi ah oo tacalluq alicdaam, dilid ah. Markaan dhimanay, Rabbi haddana wuxuu khiyaar u leeyahay inuu dhimashada inagu daayo weligeed oyna mar dambaba ina soo saarin. Maxaa la dhahaa tacalluqa marka haddana intuu weli nasoo bixinin? Haddana tacalluqu lqabda, waa tacalluqu lqabda, guddoonkan ku jirnaa. Waan dhimanay, hadda guddoonka Rabbian haddana ku jirnaa. Waxaa ka dambeeya haddana tacalluqu liijaab. Haddana mar kale qudradii Rabbi waxay noogu falgashay soo ahaysiin oo na soo saara haddana, uuna nooleeyo hadda markaas dambe, wehe uuna nooleeyo haddana markaa dambe oo bacsigii weeyaan. Waa tacalluqu iijaab, wuuna soo ahaysiiyey oo tanjiiziya haddana, waa tanjiizi go'aan. Haddana jannadii iyo naartidaa la kala galay soo mooho, maxay noqon xaaladaasu? Waa tacalluqu lqabdigana, guddoonka Rabbi haddana lagu jira. Markaa tacalluqu lqabd alla haddana ta u dambaysa, markaynaan xagga nusuusta Rabbi uu yidhi waa lagu kala daa'imayaa jannadiiyo naarta, inagoon xagga u xisaabtamin, markaan qudrada Rabbi ku xisaabtanno, haddana Rabbi wuxuu khiyaar u yahay inuu dilo haddana iyo inuu sida lagu daayo. Waa tii sideedaad. Mayaan tirmina soo tiriseen tii sideed soo tii sideed oo kale. Sideeddaa tacalluq bay leedahay iraadadu, qudradu sideeddaa tacalluq bay leedahay. Sideeddaa tacalluqu in maanta loo barto, lagu xisaabtamo, waxay qalbigaa gelinaysaa geesinimo, waxay qalbigaa ku abuuraysaa kalsooni Alle keliya aaminto, waxyeello iyo waxtarba, ood kor uga baxdaba makhluuqa rajayntiisaba iyo ka cabsashadiisaba. Kitaab halkan yaallo la yidhahdo Tabaqaat Alkubra oo leeyahay Sheekh Cabdiwahab Shacraani buu niman waaweyn oo culimaha oo awliyaha yuu ku qoray, taariikhda noloodka uu ku qoray, halkan waan ku arkeeyey. Markaasaa markuu Sheekh Jilaani qoray, wuxuu yidhi markuu halkan oo kale ayuu geliyey isagoo tukanaya, abeeso kusoo socoto, markaasay luqunta iskaga duubtay. Wuu iska watay salaadiisii, way isku duubtay, way ka dhadhacdo, qamiiskii hoosta ka gashay, way socoto, lugtii ka daadegatay, haddana way isku marmartay, muuna danayn, dan kama gelin, salaadii buu iska watay. Ila waxaanuna waaba jin isku sawiray, abeeso isku sawiray weeyaan. Markuu salaaddii ka baxay baa waxay ku tiri: "Waa jidda, jidku caadi u hadlaayo, maadan iga cabsanaynin, salaad ba iska watee." Markaasaa wuxuu yidhi: "Duway baa tahay, daabadiyari mana xayawaan baa tahayoo dixiri weyn baad, dixiri weynaaday baa tahayoo, Rabbi hadduu kaa dirana waad i qaniini lahayd, hadduuna uma kaa dirin maanaad dhintay, maxaan kaa cabsan?" Buuri. Rabbiga afkaada haye inay igu kaa diro qaniinto iyo inaadan qanin, Rabbi baa kuu tegay. Markaasa waxay ku tiri: "Alla, maxaa nin weliyaa intaan sidan oo kale u galay, xaal isku sii daayay, ku cabaalay," tiri, "markaan luqunta iskaga duubay. Waa jin hadda waxaan samaynaya waa imtixaan, jin baa imtixaan ka samaynaya oo eraasan isu ekeysay, ilan tashakulka caadi buu yahay." Marka waxaa ka dhaadhacday macnaha qudrada Rabbi unbaa baasnaha ama ku qaniinsiin amase kaaba afxajin oo isagoonba doriya naxfi leh. Aynu soconna marka cashirkeennii wuxuu markaa joogay, waxay noqon markaa waxaan soo marnay shan, maanta waxaan ka soo baxnay shan arrimoodoo maxaa la dhahaa? Shanta arrimood tii wujuudka ka saar, salbiyaad baa la dhahaa. Shantaa baa la fiirsa horta inaan maanta u buxnaa la doonayaa. Shantaas waxaa weeye marka wax ka saar, mumaatalada ka saar, mumaatalada ka saar.
Afarta kale inay Rabbi didkood u diidan yihiin waxaan ka fahmaynaa caqligeennaa loo daayo, lafdigoodaan ka fahmaynaa, lafdigaan ka fahmaynaa. Markii la yidhi Rabbi waxaa u waajibay qadiimnimo, maxay qadiimnimadaas u diidan tahay? Xaadithnimo inuu yimid bay diidan tahay, laakiin lafdigaan ka fahmaynaa. Markaynu nidhi Rabbi waxaa u waajibay baaqi ahaanshuusan weligii tagaynin, maxaan ka fahmay lafdiga? Inuusan yooda ku dhabado ku intihoodo sideenoo kale uusan lahayn, lafdigaan ka fahmaynaa. Markaan nidhi qaa'imun binafsiha aynu nidhi, waxaan ka fahamnay cid uu u baahan yahay iyo meeluu u baahan yahay iyo jahay u baahan yahay midna aysan jirin, isku filan yahay oo wax makhluuqa u baahan yahay aysan jirin baan ka fahamnay. Markaan soo gaarnay waxdaaniyo, waxaan ka fahamnay Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu wax wadaag ah oo daata la wadaaga ama sifo la wadaaga ama ficil la wadaaga uusan jirin baan ka fahamnay. Afartaas baynu ka fahmay, soo maha? Waxaa ku shan ah mumaahalada, mukhaalafatu tacaala lilxawaadith. Mukhaalafadaan dhehe, mukhaalafada inaan inagu ka fahanno lafdiga Rabbi muuna yeelin, uu caddeeyo, hoostu ka xariiqay. Macnaha arrin hoos ka xariiqay maxaan wadna? Waa go'aan cad buu ka jeediyey, go'aan cad oo Qur'aanu ka jeediyey. Bal fiiri, afartii kale lafdigoodaynu ka fahmaynaa didkooda, laakiin iyada laguma daynin inaan didkooda inaan ka fahamno laguma daynin, wuu caddeeyeyba oo laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir, qul huwa Allahu axad, hal taclamu lahu samiyan, falaa tajcalu lillahi andaadan. Wuuba caddeeyeyba. Waxaa weeye Rabbi wuxuu ogaa muhiimka ay leedahay sifadan buu ogaa, inay ummado hore sifadan ku qarribmeenna wuu ogaa, inay kuwa dambe ku kharribmi doonaan ummatu Maxamedna wuu ogaa, kuwa dambe oo ummatu Maxamed, Nabi Maxamed ummadiisa kamidu inay ku kharribmayaan, ummado horena ay ku kharribmeen buu ogaa. Si cad buu marka iyada u sheegay oo uu isaga diiday arrintaas. Idan kolka waxaa weeye waxa ummadihii hore ku kharribmeen, bal tafaasiirtoodan taariikh raac. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo luga leh oo indha leh oo dhaga leh oo af leh oo gacmo leh oo bani aadam eg markii qalbiga laga sawiro, qalbiga markii laga sawirto, fiiri, saan bay ahaan jirta hadda soo caalamadu maxay ugu gaaloobay? Qalbiga markii laga sawirto muddo la caabudo, kuwaa qalbiga ka sawirtay cilmigu wuu sii yaraane, waxaa ka dambaynu axadkan aan qalbiga inooga sawiranoo lugaha leho, gacmaha leho, indhaha leho, dhagaha leho, af kale baanba muujinna gebigiisa isor keennaba, isor keennaba. Sanamya la sameeyey marka la qoray, weliba aad loo qurux badaysiiyo, Ilaah baa loo ekisay laleeyahay. Iikaataan ka baxee. Marka sanamyo qurux badan bay sameeyeen oo qurux aad u qurux badan oo hataa indhaha dahab laga geliyo habeenka kaa haya. Maxay noqotay? Maxaa lagu markaas Ilaahay qalbiga kaga jiray, muuqaalkii qalbiga kaga jiray bannaanka keeneen ay qoreen, muuqaalkii caabudayeen ee qalbiga kaga jiray yay sameeyeenoo qoreenoo bannaanka la qotomiyey. Ilan kanoo kalen baa qalbiga kaga jiray sanamku, maarte, luguu leeyahay, gacmuu leeyahay, dhaguu leeyahay, indhuu leeyahay, af buu leeyahay, san buu leeyahay. Marka muuqaalkii sidaas ahaa ee gacmaha ee qalbigooda ku jiray unbay bannaanka keeneenoo sawireen. Maxaa iyagu markaa leeyihiin? Ilaahay qumanaa baan ku xusuusanayna, Ilaahay wuu ogyahayo, kanu Ilaahay wuu ogyahayo, khushuuc baan ka qaadaynaayo, Alla ka cabsi baan ka qaadaynaayo, intaan ko kastoo bilaantiisa aragno allihii kale ee u ekaa baan ku xusuusanaynaa, allihii kale u ekaa baan ku xusuusanhaynaa. Banna heerkama gaadhay. Tallaabadii saddexaad maxay noqotay? Kuwii saa samaystay, tallaabadii saddexaad maxay samaystay? Asagoo laftiisaaba la caabudiyo, wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa bay noqotay kan. Marka Ilaah waban caabudaynaa si walla loogu dhaweeyo waa soo baxday eere. Marka kelimadan Rabbi subxaana wa tacaala banu aadamku u egyahay waxaa weeye lugta waxaa la saaray jaranjaradii lagu gaaloobi lahaa baa lugta la saaray. Rabbi makhluuq uu egyahay oo lagu leeyahay oo gacmuu leeyahay oo indhuu leeyahay laleeyahay, jaranjaradii lagu gaaloobi lahaa baa lugta la saaray. Waxaa ku xigta uun Rabbigan qalbiga ku sawiranee lugaha leh, gacmaha leh, ku u eg aan sor dhigno, intaan qorno oo samayno, horteenna aan dhiganno, aan daawanno oo aan xusuusanne. Baalwal qori intaytan ha dhigto jilalka dambe markii la qoro kaama ah ta ku xigtana maxay noqon? Isaga ha la caabudo. Marka Ilahay way noo dhaweynayaane. Idan kolka waxaa weeye Ilaah baa banu aadamka u eg sifadii gaalnimada ahayd baa lugta la saarayo, inaan inta tabarteen ah kala dadaalo yaa loo baahan yaha marka.
Hoos. Marka waxaan u jeednaa wax dheer kusoo noqday. Waxaan u jeednaa in dadka looga digo Rabbibaa lugale oo gacmale oo dhagale oo markaasi banu aadamka u eg, in ay noqoto arrin gaalnimo lagu sii aroorayo, lagu sii soconayo. Waxaa ku xigta uun keliyeeta qalbiga axadka aan ka aaminsannahay ee lugaha leh carshiga jooga, maan dhulka keenno oo aan soo dhigno, aan ku xusuusanay, taan ba ku xigta oo markaas sanam la soo dhigo. Marka kuwan marka haddaynan yeelin, jiilka ka dambe yaa ka keri? Ilan cilmigu wuu sii yaraanaya had iyo goor, diinta doonideed iyo cilmigu wuu sii yaraanaya. Jiilalka dambe yaa ka karaya taas? Iyo kuwa hore saan bay ahaayeen, jiilalkii dambe unbaa sanam caabudida keenay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aliraada waxaa weeyaan marka doonid baa soo gaadhay. Luqatan, xagga luqada waxaa weeye mutlaqu lqasdi, qasad la idlaaqo weeyaan, wax loo qasto doonid waa sica. Wa hiya sifa, waa sifo wujuudiya oo joogta, macnaha arrin joogto oo haddii kashiga lanaga qaada aan arki lahayn weeye. Qadiima oo horraysay, Rabbi daatadiisay ku tacalluqday. Qaa'imatun, waxay ku taagan tahay oo jirideedu la jirtaa bidaatihi. Macnaha ku taagan tahay waxaa weeye keligeed gaar uma falgasho, keligeedna gaar uma joogto, daatada Rabbibay ku milan tahayoo ay ku howlgashaa, daatada Rabbibay ku howlgashaa, saasaa loo jeedaa. Waa marka tukhasisu, waxay khasistaa almumkin, shayga suurtagalka bay khasistaa. Shayga suurtagalka maxay soo khasisi? Rabbi wuxuu doonay subxaana wa tacaala isagoon caalamkanba abuurin oo Nabi Aadanba abuurin, sidan hadda aan ku sugan buu doonay. Maxay ka soo khasistay? Siyaalawo badanoo kuwan hadday sheegayna goorta dhawey. Tukhasisu lmumkin, arrinta mumkinkeeda waxay ku soo khasistaa bibacdi maa kibaki yajuusu ku bannaan caleyhi korkiisa. Barka sheekhu si u cabiray fiira quruxbadnideeda wuxuu yidhi bibacdi maa yajuusu caleyhi, wax ku bannaan barkeed bay ku soo khasistaa. Wax ku bannaan oo uunan yeelin baa jiro soo khasin. Waa kaan maanta idinku mithaalinayay qudrada way keri kartaa inuu meeshan soo mariyo biyo qulquli amase caano qulqulaya amase malab qulqulaya, wuu keri karaa, mase uuna yeelin, wuuna ku tacalluqin bibacdi maa yajuusu ku bannaan caleyhi korkiisa, taasoo calaa wafqi lcilmi, cilmiga waafaqsan, ogaalka Rabbi waafaqsan tahay. Markii hore maxaa ku tacalluqay arrintan? Rabbi ogaalkiisa, cilmiga. Haddana iraadadii, qudradiina way u dambaysaa. Addaliilu caqliy, daliilka caqliga ah oo cala aliraada, doonada Rabbi u daliilka ah. Low lam yakun, hadduusan ahayn Rabbi muriidan ku wax doona, lakaana wuxuu ahaan lahaa mujbaran ku la qasbo, qasab lagu socodsiiyo. Hadduuna khiyaarkiisa isagu wax ku doonin, ku wax lagu qasbo oo khiyaar waan u qirnay adduunka nisbiyey soomuhu, in la qasbo adduunka lagu qasbay bay noqon lahayd samayntiisa. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa mujbaran ku la qasbayna, lakaana wuxuu ahaan lahaa maqduuran ku loo Rabbi yahay. Kayfa yasixu dalika? Saasu say ku asixi? Kayfa ku kastoo aragto say ku ansixi? Kayfa yasixu dalik walxaal qad habatat ay sugnaatay uluuhiyatuhu, ilaahnimadiisu ay sugnaatay? Fadalla wuxuu tusiyey daalika kaasu calaa kownihi allahaantiisoo muriidan ku khiyaar wax ku doono isagu yahay. Addaliil naqliy, daliilka naqliga la soo guuriyey, qowluhu tacaala: warabuka Rabbiga yakhluqu wuu abuuri maa yashaau wuxuu doono, wa yakhtaaru isagaana doorashada leh. Wa qowluhu tacaala: facaalun waa kii samayno limaa yuriidu wuxuu doono kii samayno weeyaan, oodan wax dhiba la lahayn. Waxay leedahay laba tacalluq, qolanahu saddex bay leeyihiin, laakiin inta saddexda waa lagu xoog badan, waa laba tacalluq. Tacalluq suluuxiyahoo qadiim ah, tacalluq suluuxiyahoo u suubada inuu Rabbi doono wax u suubado qadiim ah, tacalluq tanjiizi ahoo qadiim ah, waa labada. Tacalluqa tanjiiziga ahe qadiimku waxaa weeye tacalluq go'aan ah. Masala inagoo kale wuxuu horay u doonay oo go'aamiyey inuu ina abuuro oo halkan iskugu keeno oo sidan aan ahaano yuu horay u go'aamiyey. Tanjiiz waa go'aami, waa tacalluq tanjiiziyahoo qadiim ah, iyadu male xaadis male, tacalluq xaadisa male. Qolaa waxay leeyihiin laga tabar badan yahay, ku saddexaad baa jiro, kolkay qudradu ku tacalluqayso ee hor dhacaysa hawsha, tacalluq hor leh oo xaadis ah oo tanjiizi ah bay leedahay. Kuwa waa laga xoog badan yahay.
Waxaa weeyaan waa labadaa uun sida raajixu: tacalluq subuuxiyaho qadiim ah, tacalluq tanjiiziyaho qadiim ah, waa labadaa. Marka alcilm, cilmiga aynu soo gaadhay marka waa sifo qadiimatun horreysay. Allah cilmiga weeyaan oo wax walba og, sifo qadiima weeyaan horreysay, wujuudiya oo joogta, oo haddii kashfiga laynaga faydo aynu arkayno, qaa'imatun ku taagan bidaatihi tacaala, Rabbi daatadiisa yay ku hawlgashaa, tu gaarkeed iskaga hawlgasha ma aha, oo way ku taagan tahay jirideedu, Rabbi daatadiisa jirideeda bay ku xidhan tahay. Mutacalliqatun waxay ku tacalluqdaa bijamiici alwaajibaat, waajibaadkoo dhan bay ku tacalluqdaa, waljaa'izaat, jaa'izaadkoo dhanna way ku tacalluqdaa, walmustaxiilaat, waxa la nooca kaana way ku tacalluqdaa. Saddex baa laguu sheegay haddaba. Saddexdan waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wuxuu ku tacalluqaa waxa u waajibay wuu ogyahay. Inuu cilmiga laftiisa ku tacalluqaa, cilmigiisu wuxuu ku tacalluqaa cilmiga laftigiisa. Inuu cilmi yahay wuu is ogyahay, inuu keligii yahay wuu is ogyahay, inuu qaadir yahay wuu is ogyahay, inuu muriid yahay wuu is ogyahay, inuu mutakalim yahay wuu is ogyahay, inuu samiic yahay wuu is ogyahay, inuu basiir yahay wuu is ogyahay. So waajibaadki muuna ku tacalluqin, didkeedana wuu ku tacalluqdaa. Wuxuu og yahay inuu uu yahay caajis uusan ahayn, inuusan mukrah ahayn, inuusan mahadlo ahayn, inuusan mamaqlo ahayn, inuusan maarka ahayn, inuusan dhimanaynin oo mustaxiilaadkii kuwaana wuu ku tacalluqaa. Jaa'izaadkana wuu ku tacalluqaa. Rabbi subxaana wa tacaala caalamkan oo dhan qaybta jaa'is ku jiraa, caalamkan aynu ku noolhoo dhan qaybta jaa'is ah, jaa'is ulwujuud, joogidiisu daatada Alla ay ku bannaan tahay inuu ina keeno iska keendaayo, inuu ina keenayo inuu iska keendaayo daatada Alla ku bannaan. Qaybta jaa'izaadkaana way ku tacalluqdaayo wax badan oo suurtagala oo uunan keenin baa jira, uu og yahay, wuxuu og yahay oo fara badan ouna keenin baa jira. Wax caalamka ka jiroo dhan wuu wada og yahay kulli, oo qaybta jaa'izaadka hadda waa caalamkan oo dhan wuu ku tacalluqaa. Wuxuu og yahay waxaan dhicin, dhicina doonin, hadduu dhaco suu ahaan lahaa. Waxay la gaar tahay sifadan cilmigoodu iyo wuxuu la gaar yahay Rabbi shay macduum og yahayba oon jirin, jirina doonin, shay aan jirin jirina doonin hadduu jiro suu ahaan lahaa og yahay. Oo waa maxay? Kolkay gaalada naarta la kor joojiyo maxay dhahayaan? Haddii nala celiyo oo markaasi adduunkii dib naloogu celiyo, waan soo rumayn lahayn, dad wanaagsanna waan soo noqon lahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: walow rudduu, haddii dib loo soo celin lahaa oo adduunka dib loogu celin lahaa, lacaaduu, waxay ku noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey bay dib ugu noqon lahaayeen, wixii laga nahiyey dib ugu noqon lahaayeen. Waa xaalad aan dhicin, dhicina haynin. Hadday se dhacdo say ahaan lahayd ogyahay, oo in la celiyo ma dhacayso. Hadday se dhacdo oo dib loo soo celiyo say haddana yeeli lahaayeen wuu og yahay. Oo kaale lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey dib ugu noqon lahaana gaalnimadii waa kaale. Marka waxaa weeye tacalluqeeda waa tacalluqu inkishaafin, tacalluq faydana weeyaan, faydan ah oo calaa wajh macnaha tacalluq inkishaaf marka leeyahay waa wax macnaha shaaca laga qaadiyo, faydanoo muuqda. Mana aha inuu markii hore Rabbi wax ka qarsoonaa ma aha, oo kaasoo calaa wajhi lixaada koobid ah, macnaha kullu jiro oo dhan buu ogyahay, badda salkeeda ku jiro ogyahay. Calaa maa siduu u ogyahay hiya yadu caleyhi korkiisa ay ku sugan tahay, wax waliba suu yahay iyo sifaduu leeyahay iyo meeshuu joogo wuu ogyahay. Min gayri sabqi khafaa'in, qarsooni horraysay la'aan. Lama odhanhayo ogaalkan waxaa ka horraysay qarsooni iyo ogaal la'aan baa ka horraysay, lama odhan karo. Innagu markaan hadda wax ogaano uma wax ogaanay, waxaan ogaanay waxaa ka horreeyey ogaal la'aan bay inooga horreysay. Isagu saa ma aha, ogaalkiisa wax qarsooni ah oo ka horraysay ma jiro. Fallaahu Alle yaclamu, wuxuu og yahay, maa kaana, wixii hadda ka hor ahaadoo dhan, iyo wamaa yakuunu, wixii hadda ahaan doono oo dhan. Waa kaynu nidhi waqtiba Rabbi kuma socdo, Rabbi waqti kuma socdo, gabal uma dhaco, waa uma beriyo, bilo uma bilato, bilo kuma dhammaato, sanad uma galo, sanad kuma dhammaado. Waagii Nebi Aadan abuuray iyo hadda oon joogno Rabbi waa isku mid, way wada joogaan, waa isku mid. Wax waqti ina waqti inala socdaa oo kula tegay kuna soo socdaa. Rabbi waqtiba ma marinba, waqti maroo tegay ma jiro.
Nebi Aadam abuuridiisa iyo hadda xilligan aan joogno waa isku mid, way hor joogaan kulli. Wamaa sayakuunu, iyo wixii ahaan doona.